Bariiray haween biliswaaniso taalo baldhigtiyo baxsan garashalo wanaag boorisay, wanaag boorisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga nagu yaa dhammaantiin melboo dunida aad ka joogtaan, lashiin Bariir Barwaaqo idinaysaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxa waaye barnaamijkeena arrimaha qoyska oo aan rabo, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, in aan arrintan aan ka hadlo. Arrintan waxay u baahan tahay in aan ka hadlo. Haddii aad subscribe ka mid ahayn, subscribe ku samey, notification beltigana taaba si walba oon soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Videogan dhameyso, waxyaaba xasaasi ayaan maanta ka hadli doonaa oo adiga laftirkaaga dan ay kugu jiri doonto. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, waxaa jiro gabdho badan oo maaragta reer leh, hase ahaatee u ekeen inay reer leeyihiin, dareensaneen gurigan dhan ay maamulanayso, ilmaha ay u haysato, in maaragtay guri lagu addoonsanayo inuu yahay guri ay ku jirto maaragtay addoonsi ah, yacni gabadhan in la addoonsado. Okay, raggu way kala duduwan yihiin oo rag oo dhan ma dhahayi, laakiin anigu waxaan fiirinaa baahida gabadha dumarka ay qabto, gabadha dumarka dhibaatada loo geysanaya ayaan ka hadlaa. Kama aan hadlayo ninka fiican oo xaaskiisa u wanaagsanayo, kama aan hadlayo. Dee waxaan ka hadlaaba maba halaanba. Kaas wuu wanaagsan yahay, xaaskiisi wuu u wanaagsan yahay, dee wuu wanaagsan yahay. Gabadhiisii ama xaaskiisii hadba saad u taqaanaan maba soo ashtakoonayso. Laakiin gabadha dayacan, gabadha ashtakoonaysa, gabadha murugsan, gabadha dhibaatada ka muuqato, gabadha maaragtay markaad maaragtid farxad aad la qaadatid dhibaataysan, ooynayso, kusoo waceyso, ku dhayso: "Walaal, saasaan nahay, maxaan sameeyaa? Maxaa iga qaldan?" Gabdhahaas waa gabdhaha aan ka hadlaayo oo aan u naxayo. Ha ii arkeen inaan anigu ruux qaldan aan ahay, waayo laga yaabay dhibaatadaas in adigu ku haysato. Adiga haddaa farxad ku nooshahay, walaashay macaan, waxaa laga yaabaa gabdho badan oo walaalahaya oo magaca islaamka asla sheegataan in farxad aysan ku nooleen. Waxaana keenayo waa arrintan. Ragga akhlaaqda iyo caqliga u saaxiibka ah kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waxay tahay ragga cunsurinimada u saaxiibka ah oo doqonka maaragtay. Colna ma ahan faamiligan, colna ma ahan, nabadna ma ahan. Col ma ahano, dad coleysan ma ahan, nabadna ma ahano. Ninkii waa nin xili gubaa. Marka banaanka markuu uu marayo, "Bariira walaal macaanay, waran, ma fiicantaa walaala? Ku fiican, maasha Allah. Wallahi bilaa ninkaan nin fiican waay." Intee? No, no. Sheekadan hadda aan samaynayo oo aan rabo inaan ka hadlo, gabadha aan aad iyo aad u jeclahay ayay ku ay haysataa, ay ku dhacdo xitaa ma dhahay, way dhex taagan tahay, way dhex rorogtaa. Ma fahmino? Maadaama ay gabadhii dhex rorogto, ay dhex taagan tahay, ya ninkeediina aan aqaano, Abuu Qosla, Allah alla ninkaa fiicana, alla ninku macaan badana, alla ninka haddaad aragtid waxaa leeda Bariiro you dinki dhow, adaa dhinki dhow eh. Dhinki dhow mataqaanaa? Dhinki dhow waxaa qofta waalan waay. Bariira dhinki dhow ayaa tahay. Wallahi dhinki dhow ma aan ihi, laakiin jidkas markaan isaga hor imaano, magaalada markaan ku arko, alla fiicana, alla ninku wanaagsana, alla ninku wacana, alla ninku bashaasana, waxaa leedahay bisinka kana kan gabadhuu qabo, alla maxay farxad ku nooshahay. Kuma noolo wallaahi. Dadka banaanka ayuu farxad siiyaa. Dadka banaanka, "Walaal khaalisaati, ma fiican tahay? Alla macaan badana." Gurigana daqan, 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 doqon ayuu ku yahay. Wuxuu doqon ugu yahay waxay tahay, aniga walaal macaan ma kaaga baahni, anu waxaan kaaga baahanahay, Bariir, assalaamu calaykum walaashay, soo ma fiicnid? Haa, alxamdulilah, iga dhaqaaqdid. Intaasa aniga kaa rabaa, taasid. Laakiin walaal macaan, macaan, macaanto yaa kaa raba? Ma kasaysaa? Waxa walaal macaan xaaskaaga yaa kaa rabto, sariirtii kuu gogleyso, Raashinkii kuu karinayso, guriga kuu hagaajinayso, ilmihii kuu xanaaneynayso, nafsadaada xanaaneynayso, kaa fikirayso, shaqada haddaad kasoo daahdo kuu wacayso: "Walaal, intay jirto?" "Maya, maxaad noo soo wacaysaa? Hee, maxaa kugu dhex maya? Ragga maba lagaa sheekeysan kare. Ee walaal, shaqan kugu ogaaye, de maxaad iigu soo sheegaysaa? Walba shaqada waan kasoo baxay oo maaragtay meelahaasaan shaha iyo isaga soo cabooyaa. De waa xilogubona, xiligubo waaye. Gabadha marka dhibaatada haysato waa sidaas. De maxaan ka sheeg sheega? Waaba sheegay. Ninkuna yaa markuu banaanka kugu arko waxaa leedahay macaan badana ninka, laakiin ninka noocaas oo kala naag ad adag oo ad adag ayuu u baahan yahay, oo shido kalkaliso ayuu u baahan yahay. Adigu marka ma nin doqona hadduu ku qabo, gabadha noocaana aad tahay, nimanka oo dhan ma ka hadlayi, laakiin haddii ninka aan ka hadlayo ku cunayo sida baski, sida maaragtay dhiqlihii oo kale ku cunayo, dee sida dhiqlihii oo kale aada u hurgufaysaa. Waa haddaad tahay gabar ad adag. Ragga noocaas waxay u baahan yihiin gabar ad adag oo dharbaxyo kulul ku dhufataa. Ma dharbaxyada gacantaad ku dhufanaysaa? No, ma ku dhufanaysid, ma ku dhufanaysid. Waayo waxaad ugu dhufanayn waxay tahay, waxaa jirto dharbaxyo kale ayaa jirto oo ah ninka maadaama uu ku bahdishado oo uu kugu bartay inaad ahayd naag uu bahdilanayay, naag uu ku joogjoogsanayay, naag suu rabo uu kaa yeelanayay. Dee maantay gabadha aan ka hadlayo haddaadan ahayn oo ad adagoo kulkulul haddaadan ahayn, kanaa samaynaysaa xabiibti. Asiga markuu doqon yahay ya adiga aqli isku yeel oo ever ever nin dhulka ha isku dhigin. Waxaa ninkuu sameynay sidaan kuu sheegaa: meeshuu seexanayo adiga, ilmihiisa, gurigiisa carfi, wuxuu cunayo maaragtay dhadhan macaan u yeel. Maxaa kuu soo hartay? Qol degan oo dhegtiisa dhibaynin dheh. Intaas markaad tirahda waa inta waajibka kugu ahayd. Laakiin markuu bahdilin uu kugu bilaabo, waxaad leedahay: "Walaal macaan, aniga gurigan xaaskiisii baan ahay. Haddaadan ii ogaan jirin, maanta inaad ii ogaatid baan u baahanahay. Adiga ima aada dhalin intaan adiga ilma aada soo ekeysiisaan. Anigoo naag weyn ah baad i heshay. Gurigaan kuu fadhiyaa, raashin baan kuu kariyaa, gurigaagii baan hagaajiyaa, ilmahaagii baan wax siiyaa." Afrika haddaad joogtid, waxay u badan tahay ragga in maaragtay uu ku biiro, walow jiraan raggaan waxba haysanin in gabadhiina ay ganacsi sameynayso, laakiin majority-ga inta badan waa ragga iyaga ayaa wax ku siinayo. Haddaad joogtid America, I don't know and I don't want to talk about in Europe dadka joogo because I don't have any idea. Wax la sheego la shahuuda karo soo maahan. Wax la sheego I don't want inaan ka hadlo, laakiin inteen jooga? United State ayaan jooga. The 50 stateka aniga aan joogo oo aan systemkiisa aan ka warhayo. Haddii aad joogtidna, dee 3% ayaa maaragtay guryahooda biisho, 5% ayaa daacad gurigooda u ah, 95%-na waxa waaye waa laguu soo seexiy. Cunugan waa la iisoo seexiyey, ma maqli jirtay? Ninkan waa la iisoo seexiyaa la yidhaahdaa. Okay, dadaa waxaa jiro markaan waa la iisoo seexiyo, de waa nin saxar oo dhiblow ah, oo dhiblow ah, oo adig inuu kula gooyo un u baahan, adiga inuu ku gumaysto le u baahan. Maxaa kuu gumaysana? Maasaa ku dhalay? Maasaa intaan kula soo ekeysiiyey? Noloshaada yaa muu damaanad qaadi kariyaa? Ma life uu kuu hayaa? Ma wanaaguu kuu hayaa? Sharaf de hadduu diiday inuu ku sharfo, horta hore first number one intaan aniga kuu sheegay kasoo bax. Markaa kasoo baxdid, stepka kale oo labaad, adiga nafsadaada horta jeclow. Adiga markaa jeclaa weysa nafsadaada, nobody nafsadaada jeclaanayo. Wallaahi Baari jeclaana walaa xitaa ilmaha aad dhashay markay arkaan inaad adiga nafsadaada aada jeclaan. Soomaaliya waxaa laga yaabaa iyo Africo inay yidhaahdaan, "Okay, it's okay, ilmihii karsan." Laakiin markaad America aad joogtid, ilmaha waxay leeyihiin, "Oh no, hooyadan maxaa ku dhacay?" Way isla sheekeystaan. Maxaa ku dhacay? Maxaa ka qaldan? Waay ay maaragtay sida naagaha asaageedoo kale. Wuxuu ilmaha America joogo, 4 jirka, 5 jirka, wuu ku su-aalaa. Waa midka aqliga leh oo deganaanshaha lagu soo koriyey, laakiin midka lagu soo koriyey la nacaladay asiga iyo meeshuu kasoo jeeday iyo tii dhashay iyo kii dhalaba lagu nacaladayo, dee kaas may ma kala jeclaanayo. Imooti waayo islaantaan. Laakiin ilmaha adiga aad dhashay xitaa maku jeclaanayo nafsadaada haddaada jeclaanay. Number one, nafsadaadii jeclo. Waa inaad adiga wax walbo adiga nafsadaadii kow aad ka dhigtaa. Nafsadaada haddaada jeclaanin, ilmaha noo baari kula korinaa ma jirto. Waan soo sheegay, 5% ah laga yaabaa ilmahooda inay korsadaan, inta kale may no. Maxaa la dhahay, ilmaha marka adiga haddaad isdayacdid, ilmihii yaa korinayo? Qof korinaysa male. Laakiin markaad adiga aad isdayicin oo isjeclaatidood, adiga nafsadaada aad maaragtay, maxay ahayd, aad ka fikirtid, dan ilmahaagana waad korsan karaysaa, soo maha? Okay, adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad aad adayga muujisid oo aadan ninkan aad isku jilcinin oo aadan u ooynin oo aadan ooynin. Ma ogsoon tahay nin hadduu oohin iyo daciifnimo kuugu arko, jecel kastuu ku jecel yahay inuu ku tufaayo? Wuu ku tufaa. Laakiin waxaad u baahan tahay ninka inaad meel iska saartid. Walaal, ha igu xadgudbin. Walaal, ha igu xadgudbin. Exactly, ani imaada dhalin intaan ilmaha soo ekeysan, soomaan? Ha igu xadgudbin. Xaaskaagii baan ahay ani. Adi gurigaana naga dhexayso, ooladan ku hayaa. Haddaa isharaftid, sharafaad iga helaysaa. Haddaad isharfina, aniga still ku sharfaaho, doqon ma aan ahi, laakiin iguma aad xadgudbi kartid. Inteeda kale waxaad ogsoonaataa, bini aadan wuxuusan ahayn markaa ka dhigtid, adigaa waxaa noqonaysid waxbaa. Dan aan ku leeyahay nafsadaada jeclow, micnaha nafsadaada wax ka dhig, bini aadan waxba ha ka dhigin. War haddii ruuxa bini aadanka ah wax ka dhigtid, hadduu wax yahay iyo hadduusan waxba ahayn, haddaa wax ka dhigtid, boqolkii mid oo aqli u saaxiib ah ma sheegin, laakiin intooda kale ilan anagu nin ragaanahay, waa la is atoorinaa. Balanteenu maxay tahay? Inaad adkaatid oo ninka aad tidhaahdid, "Saaxiib, banaanka gabdhaha ordayaba waad u qosashaa, haddaadan ii qosleynin afkaaga aan ka nabad galo." Waa inaad ahaataa ruux gabar ad adag oo aana ooynaynin oo ninka aan u seexanaynin. Waa haddaad u baahan tahay inaad nolol fiican oo qurux badan aad ku noolaatid, haddaad u baahan tahay inuu kaa dambeeyo, haddaad u baahan tahay inuu ku cizo oo cizo iyo sharaf xaggiisa aad ka yeelatid, haddaad u baahan tahay inuu yidhaahdo, "Oo oh, tana may yaana ku qaldamin," haddaa rabtid inuu yidhaahdo, ha isjiljilcinin. Waadna ogaan doontaa ama kamon bilowga ama mar kaloo saan oo kale aan ka hadlayo ama baag dhoorkayga ku soo hadal. Waxaad tidhahdaa, "Baryar, waxaas tiri samey ayaan sameeyey, anaa nafsadeeda jeclaaday, waana adkaaday, ninkiina waa nin iga dambeeya." De waxaan idin leeyahay, videogan hadduu ku qanciyo, de walaalahaaga la qaybso. Gabdho badanoo waxaa jira halkaas ciil cunayo oo maaragtay oohintooda qubanayso oo ninkiina farxad ku nool. Waxaan idin leeyahay, videogan video lamida intaan ka helayno, de subscribe-kayga hadda adag kamid aheena subscribe si wax walboon soo dhiga oo kugu soo dhaxo. Walaashan Baryar Barooqada dhasa, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanila Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
Dumarkaad isbiila isbaxnaaniyo boodhi herbaliyo burcadkii marsada si aan bayga iyo midabkiinu bi'in bariray tiraa ku bogo ku jecel.